Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta waxaan ku hadli doonaa Jabuuti iyo Somaliland baa laga hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, aad bay islaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum boqortooy, maxaa la hayaa? Ka warrama caafimaadkiina. Aad baan islaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Maalin fiican boqortooyo. Maanta waxaanu ka hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim, waxaanu ka hadli doonaa dowladda inaynu jaar ka nahay ee Jabuuti baynu ka hadli doonaa. Iidow, aad baa ku salaamay saaxib, soo dhowow Iidow. Dowladdaynu jaar ka nahay ee Jabuuti baynu ka hadli doonaa, sida inoola dhaqanto iyo inagu sidaynu ula dhaqannaa. Laba isku mida ma yihin mise waa laba kala fogo kala dheer? Qof kasta warayaaga waad ka dhiiban doontaa. Aad baa ku salaamay Hibaaqi walaala, soo dhowow. Cumar Bulshaawi aad baa idin salaamay. Maxamed Naasir aati aad baan ku salaamay. Fatxi aad bay salaamay. Soo dhowaada dhammaantiin, hala soo fadhiisto. Barnaamijkan maanta ka hadlaynaa waxaa weeye dowladda Jabuuti aynu jaarka nahay, madaxdeenna iyo dadkeenna aynu dooranno siday ula dhaqantaa. See Jabuuti markay innaka inoo timaado, innaka Jabuuti sidaynu ula dhaqannaa? See Jabuuti maxaan isku nahay? Jabuuti ma walaalaynu nahay? Ma dal jaaray nala tahay? Maxay Jabuuti ahay horta? Horta Jabuutidan la sheego waa hay. Anigu burcaanka imi Jabuuti ma aqaano, laakiin waxaan rabaa caawa belina wax kala faa'iidaysano, inaynu caawa wax kala faa'iidaysano rabnaa. Dee reer galbeedkow, Jabuuti waa meesha lalaga soo dhacay weeye. Jabuuti waa cadowgeyna weeye. Dowladda la yidhaho Jabuuti, dowladda Jabuuti la yidhaaho waa cadowga ummadda Somaliland weeye. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Jabuuti waxay inoo qabatay iyo waxayna kuu qaban inaynu ka hadli doonaa maanta. Dhammaantiinna waynu soo qaban doonaa. Dowladdan Jabuuti ilaa maalintain ku dhawaaqnay madax ku dhawaaqnay inaynu noqono dal gooniya, dowladda Somaliland waxay la daba taagan tahay hagardaamo, hagardaamay la daba taagan tahay ilaa maalintaynu. Nuurta Cali Cabdi walaal aad ba ku salaamaya, walaal soo dhowow. Jabuuti aynu maanta ka hadlaynaa, Jabuuti ayaynu ka hadlaynaa. Jabuuti waddanka la yidhaaho ee Somaliland jaarka la'a, marka la gelayo dalkooda marka la gelayo ee Somaliland laga tegayo ee Jabuuti lagu socdo, Jabuuti waxay kaa rabtaa basaboor bay kaa rabtaa dalkeeda aad ku gelaysid, ama waxay kaa rabtaa dalkugal fiisay kaa rabtaa. Reer Jabuutiyaankuna inaka fiise iska daa laga qaada, waxba lagama qaado, midh lagama qaado. Reer Jabuutiga way iska soo galaan, Booramay ka buuxaan, Saylac bay ka buuxaan, Hargeysay joogaan, ilaa Burco ay noogu yimaadaan, iyagoo dacsa dhaadheer sitaba ilaa Burco noogu yimaadaan. Wax fiisa ay sitaana ma jirto, lacag laga soo qaadaa ma jirto. Maxaa markaa hadda dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay markaa? Ma isku dal baynayo? Jabuuti baa laynaga maamulaa, Jabuuti baa ina maamushaa, see dowlad bayna ina korto? Haddaynu reer Somaliland nahay, inay runta hadda isku sheegno weeye, inay runta isku sheegno weeye. Reer Somalilandow, aynu ka dagaalanno arrinka Ismaaciil Cumar Geele ama Ismaaciil Candhaweyne uu reer Jabuutiga ku hayo. Ismaaciil Candhaweyne reer Jabuutiga wuxuu ku qabsaday gebigooda wuxuurto, way wada hoos fadhiyaan. Abo waa Ismaaciil, Ismaaciil yaakhi uu ku ciyaaleen maaha, Ismaaciil yaakhi uu ku ciyaaleen maaha. Ismaaciilkii reer Jabuutiga ciyaaleyn jiray iminka durriyadii buu ciyaaleynaya. Doraa tala wada ogeedeen, Siilaan yaa tegey, kursi yar baa meel loo dhiga oo lasoo fadhiisiiyey. Runta maanta runta isku sheegaynaa, runtee maanta isku sheegaynaa. Muuse Biixaa tegay oo halkaan barta ka tegay, iminka Hargeysa wuu ku faraxsan yahay badda Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku dhegaba. Muuse Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku faraxsan yahay inuu ku dhegaba. Muuse, waddankanaad tegaysid, madaxweynaad tahay maanta. Maanta waddankanaad ka tagtay Somaliland, waddanaad u soo halgantay weeye, madaxweynaad tahay maanta, sharaf iyo karaamaad leedahay, shacabkaagaa ku doortay. Shalay tole Jabuuti markaad ka soo degaysay waa kuwii Siyaad Barada kuu dhiibayey. Muuse Biixow, aniga imika tuur yara i dhigena. Muusow.
Shalay talo Jabuuti maynay kuu dhiibeen? Siyaad Barre may kuu dhiibeen? Miyaad ka cararayn? Miyaad Etoobiya maad lagu gelin Muuse Biixiyow? Reer Jabuutiga maanta intuu adigoo iska hurda Ismaaciil Cumar Geelle telefoon kula soo hadlayo, uu ka odhanayo, "Muuse Biixiyow, kaalay, waan ku rabaaye," aad diyaarad iska raacaysid. Madaxweynihii baa duulay, madaxweynihii baa duula, afar xayraamiinada inta kudaba cararaan. Ilan waxaan dadka naga ka gadnay dee Somaliland de wax la yidhaha ma jirto niyow. Runtaa maanta idiin sheegaynaa, Somaliland wax la yidhahaa ma jirto ilaa intay Jabuuti saa inoola dhaqmayso. War Jabuuti maxaa ahayd? Jabuuti baa madaxdeennii bahdilaysa, madaxdeennii. Innaguna calan baynu iska qaadano, laamigan la cararayna calan Somaliland waa la ictiraafayaa, waa la aqoonsanayaa. Jabuuti baa ku aqoonsanayn oo ku baadisha. Ay Jabuuti baa ina baadisho, ayna aqoonsanayn. Aynu ka sharaf badan oo ka karaamo badan nahay innagu, alduriya aynu nahay, alduriya. Ay baa madaxdaadii iyakoo iska hurdaa loo yeedhaya, iyakoo iska hurdaa habeenkii loo yeedhaya, lagu odhanaya kaalay. Runtay maanta isku sheegaynaa. Suuraley abti aad ba ku salaamaya, soo dhow. Runtay maanta isku sheegaynaa, innaku waa inaan runta isku sheegnaa maanta. Shalay toole Muuse Biixi markii uu halgamayey, uu dalka u halgamayey, taariikhdiisa wuxuu ku sheegaa isagu siduu yidhi, afkiisa ka yidhi, wuxuu yidhi: "Jabuuti baan imi. Jabuuti markaan imi, Jabuuti waxaa isku dayday inay ii dhiibto ciidamadii dowladdii Siyaad Barre Afweyne, laakiin waa suurtogeli weydo, daw ka carar." Wuxuu galay waddanka la yidhaaho Etoobiyu gala. Markaa Muuse Biixiyo maanta dalkaad ka soo carartay dee shalay tole ku eryanayay, maanta waxaa tay madaxweynaata dal dhan baad maanta matashaa. War Salmaanow, halkaa naga fadhi. Warya Salmaanow, halkaa fadhi, samuuraddaa la dhici naasaa waryaa sida dumarka. Bartaa fadhi ama soo qabso meega oo kaale barta ka hadal oo dadka u qodbadee oo dadka wax u sheeg. Haddii kale guriga hooyada qabade, xagada annaga samuurada dee naasaa nogula dhacaysa. War Jabuuti shacabkeedan walaalanahay iyo dowladdeedan waxba iskuma nihin. Maxaad kala wadaan markaa? Maxaad kala wadaan? War Jabuuti walaalama nihin, xaggeen walaala ka nahay dee? Jabuuti walaalayna waa noocma dee? Jabuuti aad ka hadlaysiin walaalayna Jabuuti baad ku leediin, idinkuna lowgaasaa wada taagantihin, xadkaasaa wada taagantihin, xadkaad wada taagantihin. Oo waxaa laydinka rabaa sharci baa laydinka rabaa, sharci baa laydinka rabaa aad ku geshiin dalkooda Jabuuti. Innagana dalkeena waxba kama soo galaan. Hargeysay ka buuxaan, Booremay ka buuxaan, Saylac bay ka buuxaan. War xitaa ilaa Burcay nagu yimaadeen iyagoo dacas dhaadheer iyo caday dheer sita reer Jabuuti. Yaakhi intan Burco miya? Yaakhi intan Burco miya? War waxaanoo yaakhiya Ilaahay idinku soo daayey. War xagaa ka timaadeen Jabuuti? Waxaa ka dalka aan ka soo gasheen, baddaan ka soo galnay, badday ka soo galaan oo dhulkay ka soo galaan. Cid wax ma weydiiso, wallahi in cid wax weydiinya, bilaahi tallaa. Ina kale madaxdeennii kii tagana Siilaanyo tagay, waxay u dhigeen shirkaan bay u dhigeen. Siilaanyo tagay, shirkaan baa loo dhiga. Muuse Biixi baa tagay, kursiba meel bannaan u dhigeen. Hay dadka marka hore caalamka marka hore inaku waa inaan iska gadno. Dadka marka hore waa inaan inaku iska gadno caalamka. Na ictiraafay, na ictiraafay, ictiraafay ummaddiina ku nacnay. Ictiraafka markaa xaggeen ka doonana? Jabuutiyo inaku dhowaa beedhnaan beedhmaan inagu xaarsiinayse. Jabuutiyo jaarkeena anu waxba aan ka qorin, anu haysta dad walaalaanahay oo iska masaakiin aan Soomaaliga aqoon oo dee Faransiis gumaysto oo halkaas ka fadhiya anu haysta dee reer Jabuutiga. Reer Jabuutiga waxaan haystaa dowladda caalamka ugu masaakiinsan baan ugu haystaa anugu. Tiyo ah markuu Siilaanyo tagana beedhmaan bay ku fadhiisanaysaa. Muuse Biixa tagaya beedhmaan kumu baa lagu fadhiisanaya. Waa wada beedhmaankaasu. Madaxdeenna maxaa ka siiya markaa? Maxaa madaxdeenna ka siiya innaga? Madaxdeenna maxaa ka siiya? Reer Jabuuti horta ma innagaa dan ku qabnaa mise iyagaa danna ku qabaa? Borta inoo shargareeya casharka alla shargareeyo, casharka alla shargareeyo. Maanta runta isku sheegaynaa. Reer Jabuutiga dadka la yidhaaho ma innagaa dan ku qabnaa mise iyagaa horta dan nagu qaba? Jabuuti midna nacay nogama soo dego. Deked bayn leenahay, Berberay noga soo degaan waxaynu, airport bayn leenahay.
Jabuuti inaku wax allaale waxa inooga soo gala ma garanaya anagu. Jabuuti nima albaabkan ku xidhaaba, albaabka keliyaatee jannada ay ku nafisaan, albaabka keliyaatee jannada ay ku nafisaan waxaad kada Somaliland weeyi. Anuu daba Musabixi waxaan kula talinayaa, Musabixiyow, ictiraafkaaga haddaad rabtid, Jabuuti ku xidh albaabka cadaabta ka soo baxayaan ku xidh ee xadkaa. Ila markay yimaadaan Somaliland bay nafisaan be. Gebigoodaba Somaliland markay yimaadaan bay nafisaan. Wallah, Boore ma yimaadaan, waa iskaga laleedhsanaan. Waxaa arkaysaa iyagoo guryaha hortooda hurdo baad arkaysaa. Yaakhi, yaakhi, Somaliland janna waaye. Yaakhi, Somaliland janna waaye. Yaakhi, Somaliland janna waaye. War niyo qafilkoodaa ku rid oo halkaana kaga xidhnaadaan, annaga inagu soo cagaabixinba. Annaguna ma tagno, iyaguna iyay noo iman. Wallahi iyakayna baryaya ani bilaahi tallah, reer Jabuutigu iyakayna baryaya. War walaal, naga fura albaabka jannada ay odhanayaan. Wallah, walaalayaal, naga fura albaabka jannada dee reer Somalilandow, walaalayaal, naga fura. Ilaan waa cadaab, xaggee qabanayaan waayi? Bal xagaaga xaggee qabanayaan? Somaliland bad xadkii aan ka xidhatay, Eritrea ma geli karaan, Yamanna ma qaban karaan, waa badde. Yaman ma qaban karaanoo kuma soo nafisi karaanoo waa bad oo dagaalba ka socda. Xuutiyiinta hadda gebigeeda wadda ka dhiganaysa, dee salool bay ka dhiganaysa. Eritreyana ma geli karaan oo gacanlaa joogta. Naa gacanla la yidhaho reer Jabuuti kuta ka baqaan baa joogta. Naa reer Jabuuti ka baqaan baa joogto, gacanla la yidhaaho. Eritreyana dama qaban karaan. Meesha keliya tee reer Jabuuti ay ku nafisi karaan waa Somaliland weeyi. Reer Jabuutiga maanta run baa loo sheegaya. Wani waxaan runta u sheega wallah. Alla shargareeyo, shargareeya, waryaana, shargareeya. Qof kastoo aad taqaanin reer Jabuuti yow geeya. Xuduudda alla xidho. Bil kadib reer Jabuuti xuduudda waa la xidhayaa. Ka urursada maryihiina waryaa ee Somaliland, ka urursada, ka urursada. Waxaa dalka idinka yaalla ka urursada, ka baxa waddanka nimayo. Madaxda iyada baana ka ciyaaleynaysaani. Xitaa iminka waxaan loogu yeedhay Musabixi horta moogtin. Musabixi waxaa loogu yeedhay horta moogtin. Close door, wallahi albaabka lagu xidho. Albaabka yar ay ka neefsadaan reer Jabuutigu, daaqadda ka neefsadaan waa Somaliland weeye. Ma maqasheen qofka markuu dhintay qabriga la geliyo? Qofka markuu dhintay qabriga la geliyo, qaarna waxaa loo furaa daaqadii cadaabtaa loo furaayo, uumigaa ee lagu soo daayay cadaabta. Qofna waxaa loo furaa daaqadda jannada. Reer Jabuutigu daaqadda jannada marka loo furo waa Somaliland weeye. Ka xidha daaqadda jannadana, albaab kaga xidha. Wallah, iyakaa ina yeeli doona, iyakaa ina yeeli doona, iyakoo cagu barareen. Cabdirasaaq, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxib Cabdirasaaq Maxamuudo. Waa siyaasad dheer weeyi. Dad kale leynay walaalayna walaalo, xaggeen walaalo kana noorteedhe kan wada xaarka noorta, kan xaarka noorta kudaafadibadda ka soo raacay horta kaaleba Salmaano waa hay sidii sida dumarku unbaad halkaas murda un ku caytamaysaa une. Ish ish, waxay dhaha o dhan anugu neceba, anigu waa necebay ragga ishtaya waxaa gura waa balaalda. Dhegaysta, reer Jabuutigu shalay toole dowladda Somaliland maalin bay hiil uga baahatay. Maalintay hiil Somaliland uga baahatay dee reer Jabuutigu waa markaan la dagaalamaynay dowladdii Siyaad Barre ama Afweyney, dowladdii faqashtay qadaadweynta, dowladdii faqashtay qadaadweynta markaan la dagaalamaynay, xitaa askarteennii, SNMteennii, maatadaynii, wallahina qof meel siixin. Wallaahi Jabuuti qof meel may siixin. Iminkana waxaa Muuse Biixi loogu yeedhay ee Jabuuti loogu yeedhay waxa weeye waa shir, waxa weeye waa heshiiska ay la gallay dowladda de Imaaraadka. Heshiiskaa dekadda Jabuuti ay la gallay, Muuse Biixi markuu dalka qabsaday waa keliya heshiiskii dib baan u eegi doonaa. BBC hadda la hadlay. Arrinkaana waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geela hadda ka dambeeya. Arrinkaas oo dhan waxaa ka dambeeya Ismaaciil Candhaweyne ka dambeeya. Ismaaciil Candhaweyne reer Jabuuti oo dhan ba wada ciyaal ka dhigo, maskaxda hadda ka qabsaday mogti. Iminkana waxaa la rabaa Muuse Biixi markuu Jabuuti tago in la ciyaarsiiyo afar islaamadoo reer Jabuuti hadda loo soo saaro, ay u ciyaaraan Muuse, Muuse, Muusada ay guraan iyo xidid bayna iyo sheekaan la garanayn daa guraan. Muusena madaxa iska ruxo haye, xidid bay nahay. War mise Muuse anagu xidid dadkan lama nindi, dadkan Muuse anagu xidid lama nihin, mana naqaano. Laba dowladood xeerkood ba naga dhexeeya niyow. Aniga xidid iyo waxaas dee naa marayaan.
Xididka iyo wixii noosa idinku dee kala gurta dee. I from Burco, saaxib, anuu Burcaan ka imi. Dadkan waxaa naga dhexeeya xuduud iyo dowlad baa naga dhexaysa, xidid baanu nahay. War waxaa ma garanayna annaku nimayo. Waxaa socon mayso, waxaa socon mayso. Jabuuti la cadaabaniyo, waa la shiilo Jabuuti oo runtaa loo sheego. Dhaqaalaheennaba Jabuuti baa qaata, wallaahi dhaqaalaheena o dhan Jabuuti baa qaatay iyo bilaahi tallaah. Haye, mid waalantiin. Balcaawa Hargeysa u baxa, balcaawa Hargeysa ballaamiga u baxo, balgaari ka hayso. Waxaa reer Jabuuti dacas xidhana dee aan dhex maraya, waxa yaakii moodhana dacas inte dhex maraya laamiga Hargeysa, waad la yaabaysaa. Annaga horta Burco horta way naga baqdaan oo dee nooma yimaadaan be. Burco waxay u haystaan reer Jabuutiga dee laysku cunaba. Yaakhi, Burco ka timaa, huh, 100 buu gashanaya oo cararaya wallahi. Marka dadkan dacaska dhaadheer le magaalada de ka saara, dadkan dacaska dhaadheer le magaalada niyo laga saaray nimayo, oo Jabuutigooda lagu celiyo oo cadaabtooda de ku xidha oo halkooda a joogaan, ama ay loola dhaqmaan, ama ay loola dhaqmaan sida dee laba dowladoodii, sidii laba dowladood ay noola dhaqmaan. Laakiin Siilaayaa tegaya, jirkaan baa loo dhigaya. Muuse Bixi baa tegaya, kursi yar baa loo dhigaya. Waa dowladdii caalamka ugu sharafta darneed weeye. Waa dee waxa weeye waa reer Jabuutiga. Anuu reer Jabuutiga dooxa kama qoraba, anuu reer Jabuutiga midh kama qoraba, gebigoodaba dee midh kama qoraba reer Jabuuti. Reer Jabuutiga beri baan ka daawaday, filim baan ka daawaday, iyo koo riwaayad bay matelayeen oo askari meel taagan bay laba nin isku agdilayaan. Warya, warya, waryaakhi joogso, waryaakhi joogso. Askarigiiba nin eryanaya moogta. Yaakhi joogso, maxaad la caymadi? Waryaakhi joogso. Waa askarigii dhammaa weeye moogta. Markaanuu Jabuuti waxba kama qoranimayo. Jabuuti marka hore haddaynu ictiraaf rabno, waddamada inala jaarkaa waynanu inagu isbarnaa oo iska dhaadhicinaa. Innagu inaan Jabuuti isbarno, aynu iska dhaadhicinno oo dhagaada ka qaraacno, qolkooda hadda ku xidhno. Simbal ankuna halkiina hadda naga joogo, cadaabtiina hadda bartiina ka olole. Haya Suweero, abti joog, sug sugaa ab Suweero. Waarmay sidaa idin lahayn dinimayow. Anigu reer Jabuutigan iyo walaalaan nahayo, xidid bay nahayo, dad Soomaaliyeed bay nahay. Waxaanu ma garanaya de anigu. Iyagu waxa ma yaqaanaan, iyagu maxa ma yaqaanaan, waxa iyagu ma yaqaanaan. Sidii laba dowladood dadkan daan u dhaqanno, sidii laba dowladood aan u dhaqanno, oo qofka yimaada xadkeenna yimaada ee reer Jabuutiga alla baadho sharabaadadiisa, nigisaantiisa, meel kasta da la baadho. Baasaboorkaaga keen, sii jeeso, soo jeeso, naasaha miiska saar, halkan saxeex, keen lacagtii fiisaha. Sheeko dheer dee la geliyo weeye. Dacas iyo cada dheer iyagoo sitay xadka dee iska soo gelaya. Dadkan alla naaraniyo. Aynu isku adkayno, runta isku sheegno, sidii laba dowladood aynu la dhaqanno. Waar anu Ciise kama hadlaya de, anu dowlad baan ka hadlaya, anu dowlad baan ka hadlaya reer Jabuuti la yidhaaho oo Jabuuti degta. Canfar baa degta, Ciisaa dega, Isaaq baa dega, mirmir Isaaqaa dega, mirmir de Samaroonaa dega, Carab baa degta, Bortugiis baa dega, waxaan la garanayn baa dega, Amxaaraa degta. Waa dowladdii. Anu dowlad baan ka hadlaya, dowlad baan ka hadlaya. Anu qabiil iyo Ciise maag iyo waxa kama hadlaya dee. Ciise meesha in yar buu ka yiibe. Dowladda reer Jabuutiga ee meeshaa joogta, ama si laba dowladood caadiya ay u noqonno, ama niyo halkooda aad joogaan, ama bartooda hadda inaga joogaan. Reer Jabuutigu waxay noo soo jiraan, waxay noo soo sidaan oo dee faa'iidaa male. Ismaaciil Candhaweyne waka halkaasuu dee soo fadhiya. Ismaaciil Candhaweyne ma imanayo, telefoon buu soo dirayaa, Siilaanyo daba soo diraya, Siilaanyo u imanaya, Musabixuu soo diraya, Musabixa u imanaya. Horta Ismaaciil Candhaweyne horta waa ninkii maalintey, waa kii maalintey. Horta Ismaaciilow, ninkee maalintee baad? Somaliland muxuu qabta? Muxuu yahay dee ninkan Ismaaciil? Horta muxuu odaygan caloosha buun horta haaniyo? Waa ninkii maalintii, ninkan mujaahidiintiiba xiniyaa ka saaray ee Siilaanyo caagada dee ku fadhiisiiyey ee Musabixi dee een ku fadhiisiiyey isagana dee furaash. Muxuu odaygan horta haaniyo? So ninkan caloosha weyn loo balaayaba, so ninkan caloosha weyn waa balaayaba niyo.
Faysal Xuseenow, aduu maxaad ka hadlaysaa? Abowe, cid ku aqoonsa ma rabta. Abowe, abowe, aduu qadaad weyn baa tahay. Dee waa ku sidee? Qadaad weyn baa tahay. Casharkuna maanta kuma saabsanaanta qadaad weyn, Jabuuti buu ka hadlayaa. Aduu biliif garey inaad qadaad weyn tahay. Xiisaddu xiisadiinni maaha. Iska sooca saaxib, iska sooca saaxib. Ilaahay baa adiga de qadaad weyn kaa dhigee. Ya soo animalia, soo animalia, magiciina cusub horta ma ogtiin? Soo animalia, soo animalia, soo animalia. War markaa dhalinyaroy, dhalinyaroy, markaa ma idin lahayn inaan fadhiga aan ka kacno oo reer Jabuutiga ula dhaqanno sidii laba dowladood aynu ula dhaqanno? Ay waxaanayna ku wadaan waa khalad. Aan madaxdeena ku nahano war ma Jabuuti aan awood lahayn oo intan leeg oo hadduu aan laydinkii leeyahay gebigeeda mar la taqsiimi karo baa madaxdayna de ku fadhiisinaysaa caagadaha lagu galo dee suuliga. Inaanu ka dagaalano wey, inaanu ka dagaalano oo maalin sanad kasta waxaa yimaada Somaliland, sanad kasta waxaa yimaada 50,000 oo reer Jabuuti aa yimaada oo Jabuuti ka yimaada oo imanaya Somaliland imanaya. 50-kaa kunba ee Jabuuti ka imanaya Somaliland imanaya way isqaboojinayaan, way isqaboojinayaan, way soo siraadmeen, way soo gudmeen, way soo gubteen, haragoodii baa qarxay. Markaa ay yimaadaan Boorame ama Hargeysa ay yimaadaan, qabowga ama Gabiilay ay yimaadaan, bay beerka u seexdaan. Inta kalena beer uma seexdaanba, saasay isku bambinayaan, saasay isku bambinayaan oo kanaacaa cunaysa. Waa wada kulayl, waa cadaab. Dalxiiskeenni mee? Lacagteenni meede? Dhaqaalaheenni mee? Dadkan in lacag laga qaada soo maaha? Markay xadka soo gelayaan la baadho, alaabtay sitaan laga baadho, inay sitaan waxyaaba mamnuuca. Laakiin dacas iyo caday dheer bay iska soo gelayaan, Somaliland bay iska soo gelayaan. Nimarta maxaa khaldan? Maxaa inaga siiya dee? Waxaan inaga khaldan wahay ya. Maayma inagu Jabuuti caayimeyno ama khaniisiin Jabuuti ha lahaato ama laysku dubeeyo. Annaga Jabuuti ma caayayno. Annaga Jabuuti waxyaabaha iyada ka dhex jira, ama laysku cuno laamiga laysku cuno ama suuliga dhexdiisa hadaa laysku cuno, annagu Jabuuti wixii dhexdeeda ka jira annaga waxba nagamay gelin. Annagu waxaan ka hadlaynaa uun ammaanka iyo sidaan u noqon lahayn laba dal oo walaalaa oo jaara. Hadday xishoodka ay deen waayona, maalintii Ilaahay soo gadaba Jabuuti dee kugu xaarayso oo madaxdaadii dee baadilayso oo afar midhoo xitaa libaaxaan lahayna laba midhaa siiseen, maxaan caalamka tusnaaba dee taas niyow? Dadkan madaxda reer Somaliland gebigoodaba Jabuuti bay xiniyaa u saraaxaan oo iska dhaadhiciyaan. Afar libaax baanu lahayn, laba libaax bay xitaa siiyeen dee Jabuuti. Waanu cambaaraynaa libaaxyadii dee reer Jabuuti la siiyey, ila libaax xitaa may lahayn. Haa, sultaa waa soo qabanaya. Libaaxyadeedii daana loo soo celiyo, libaaxyadeennii aana loo soo celiyo niyo, xitaa libaaxyadeeni baan siina inaan dumar u dirno baa hadhay de markaa meesha markaa Jabuuti.
Ahleen ahleen, boqortooyo sare Ilyas ex bro, aad baa kuu salaamaya saaxib.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yo waraabwan fiican, soo dhow.
Aad aad baa kuu salaamaya saaxib qaali, adiga iyo dhammaan reer Somaliland. Reer Somaliland dee marka wax loo sheego unbay toosaane, inta kale ma toosaan moogta.
Markaasunbay toosaanoo niyo dad iska hurdaba niyo reer Somaliland niyo.
Wallaahi way hurdaano gebigooduba, waxay kaga dhegtayuun ma eegaynaba nasteexeennii iyo ma kala garanayno taariikhdiina horena wayna ka tagnay moogtay. War waxaa jira horta aynu dib ugu noqonno.
Niyo haa, bal meeshay dowladda Jabuuti ay naga ictiraafi weyday, ay sharaf inoo hayn, hawkan Maraykanku dee noo ictiraafaya Jabuuti baa inoo ogoleen be.
Dee haa, Aan tusaale yar soo qaato. Berigii markii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna kadib, waxaa dhacay ilaa 1997-kii meelaha waxaa Jabuuti ka dhacay shirkii Carta la odhan jiray, Soomaalida lagu heshiisiinayey, Soomaalida koonfurta oo islaynaysay. Kadib markaasaa shirqool laynooga soo maleegay bartaa, xitaa shirqoolladii dagaaladii sokeeye ee naga dhex dhacay xaggaasaa laynooga soo maleegay, ma garanaysaa?
Sax.
Way ku jirtay halkaa xitaa, ma garanaysaa? Marka waxaa jiray kale arrin kale oo shirkaa Carta la yidhi Somaliland ha lagu soo maaragtay xerogeliyo oo shirka Carta ha la keeno ee Soomaalida koonfurta lagu heshiinaya isleynaysa.
Sax.
Jabuuti baana arrintaa ka dambeysay. Madaxweyne Cigaal waa kii ka hadlayay, ilaa u naxariistee, 1997-kii. Hadalladiisa dib ugu noqda, waad arki doontaan YouTubeyada meel kastoo ay ku jiraan.
Ilaahay u naxariisto.
Waa kii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ka hadlayey ee lahaa Jabuutiyey Ragga aad noo soo dirtaan ee aad istiraadaan Somaliland u dira, haddii ay Soomaaliya yihiin waan soo dhowaynaynaa buu yidhi. Markaanu soo dhoweyno, wuxuu yidhi, soo raaci mayna annagu ye, runtaanu farta ka saaraynaa, waxaanu tusaynaa waxaanu nahay, wax walba waanu sheegaynaa, deetna idinku soo noqon maayaan buu yidhi, ye halkaasay ka bixi doonaan buu yidhi.
Sax.
Hadalladiisa dib ugu noqda.
Ilaahay u naxariisto. Mujaahid buu ahaa, Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Markaa wuu garanayey waxay Jabuuti tay, wuu inaga hayey, wuxuu ahaa raggii maaragtay aldoorkaa, Ilaahay u naxariisto. Marka iminkana waxaa jira, Ilyaasow, arrimo badan baa jira oo nimankani maaragtay dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha, dekedaha iyo arrimahaasaa jira. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelana waxa weeyaan waa nin dictatora weeyaan oo keligii taliyaa weeyaan oo inuu keligii noolaada raba. Iyaga xitaa waxba uma hayo. War kaneecadaa cunaysa, war kooraankaa qaali ku ah laydhka, oo maaragtay biyo ma haystaan oo nolol ma haystaan oo way baaba'ayaan.
Dee nolosha innaga inoo soo doontaan, iyaguna waxay kuleeyihin dal baanu leenna.
Midda kale inan
War meesha ku maydhaanba waa Somaliland.
haa laba reer
Meesha keliya taa ay ku maydhaan, ay ku nafisaan, ee waxaana isku babinayaan iyo kaneecada iskaga reebayaan ay iska dhigaan waa markay Somaliland yimaadana wallaahi.
De waa run, de waa run.
Booramay dhigaan waxaanay ku babinayaan kaneecada.
Waa run. Mid kalena way sameeyeen oo qabiil bay bareen dadkii imika, oo laba reer baa innaga dee Isaaq iyo maaragtay iyo Samaroon baa dego reer Somaliland oo ugu badan oo dadka ganacsiga kule ah oo dadka maaragtay meeshaba ugu cadcad ah ee ugu maaragtay ugu awoodda badan, magaranaysaa, dhinac walba.
Sax. Sax.
Nimankiina waxay ku hayaan farabaas bay ku hayaan, xitaa dhalinyartii iyo dadkii wax baranayay, waxbarashada baranayay, markay jaamacadaha dhammeeyaan waxay ku odhanayaan: Ciise ma tahay adigu? Marka hore haddaad shaqo doonaysid, Ciise ma tahay? Samaroon iyo Isaaq Jabuutiyaan maaha bay yidhahdeen, Somaliland baa tihin, Somalilander baa tihin bay ku idhahdaan, ma tihiin Jabuutiyaan.
Ilaahay kuma dhigay.
Hadda waa raggii ku dhashay, hadda waa dadkii awooyadood soo xoreeyeen.
Iminka qabyaaladii barteen ba.
Wallaahi hablo badan oo ka hadlayaan arkayey. Markaa war waxaasoo dhan way jiraan xumaanta isu socodkii oo xaggeenoo keliyaata bilaasha.
War boqol baan arkay, 100 qof baan arkay. Waxa la kuleeyayba qofka marka la arko inuu ka yimi Somaliland, inuu ka yimi lowga markuu saa u taagan tahay, inan baa iga sheekeynayay halkan qurbaana kaga tegey Jabuuti, markaas maro xaafadooda da ku socday, Somaliland ba ku socday.
Ah
Wallaahi wuxuu kuleeyahay bilaahi talaay dadka waxaa loola dhaqmayaa dadka Somaliland ka yimi sida abooda loola dhaqmaya.
ah
Innanka markaa maxaa inoo diiday dowladeennu inay sida abooda loola dhaqanto? Midda kale waxaan kuu sheegayaa oo aan waxaa laga yaabaa in haddaad ogteen ku yar xasuusiye, dadkeennu markay Jabuuti ay gelayaan waxaa laga qaadaa lacag baa laga qaadaa ee la yidhaahdo dalku gal ama fiisa.
ah ah absolutely. Sharci la'aan kuma galaanba.
Sharci la'aan kuma galaanba. Xaggee sharci la'aan kaga gelayaan?
Ah
Ayayda baa soo eegaya, wallahi lakaa yeeli maayo.
Lagaa yeeli maayo, wallahi aan lagaa yeelay.
Lakaa yeeli maayo. Haa, Somaliland baasaboorka Somaliland markaad sidatid fiisa lagu saarayaa, lacag bay kaa qaadayaan.
Waa run.
Waxa weeye waa $40 bay ahayd markay igu dambeysay.
Waa run. Waa run. Waa intaa.
40 doolar bay ahayd. Iyakuna waxooda de maca alaabtooda, maca sharabaadadooda, waxooda dhan 20 baa laga qaadaa, ka war.
Waxoodoo dhan 20 baa laga qaadaa. Midda kale waxaa jirta
20 baa laga qaadaa. Marka dambe ay soo baxayaan lacag lagama qaado. Saasay inoo dhex yaacayaan, cid waxba ma tiraahdo.
aa
Waxaa la isleeyahy waran dad walwalaatiin weeye, de iska daaye. Waana dadka if waa dadka ifka inoogu necab weeye.
waa arrimo caawa fiid Walla iyo bilayo talle cadowga waxaa la yidhi niyow, waxaa la yidhi baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonahayn inaad heshaa daayim abidkaa. Waa iyaga.
Daayin abadka wallahi waa runta.
Ma doonayaan inay weligeen aqoonsi baad sheegtay inay noolaano niyow. Ilaahay baa laba cadow ina dhex geliyey, Ilaahay baa ummad maaragtay xaasid nagu wada ah ina dhex geliyey. Innaguna intaasaynu ku sii faa'iidnaa, laakiin waa inaynu fahanno, waa inaynu garanno, waa inay dowladuhu wax ka qabtaan weeyaan. Arrin kalea jirta, Ilyaas, oo ah
Ha, laakiin bartan inaku baaqaynu ka diraynaa waxa weeye waa xukuumadda weeye. Iminka inan baaba soo qoriyay halkaa, war Jabuuti anaa tegey buu yidhi, oo waa lagu xidhay oo waa lagu bahdilay oo si xun baa layla dhaqmay.
absolutely. Waan tegaanba.
Eeg wakaa, ma fahanti?
Ah ah
Marka inaku baaqaynu diraynaa waa madaxdaynu la hadlaynaa. Shalay tole waxaynu ogeen Siilaanyo markuu tegey, markii caleemasaarka uu tegey, odankan candhada weyn le meesha haya, markuu candha uu tegey caleemasaarkiisii Siilaanyo waxaa loola dhaqmay, inay runta isku sheegno weeye, wixii waa lasoo dhaafay.
ha ha ha
Siilaanyo waxaa loola dhaqmay sida maamul goboleedka kale.
Waxaa maxay u sameeyeen ma garanaysaa? Markay arkeen inay Meeqaamkeenni uu soo wanaagsanaanayo.
Waa bahdileen.
Waa ina Cumar Geello waa xaasid. War albaab kasta wuu inaga soo xidhaa, war adduunka meel kasta oo aynu maaragtay aqoonsi ka raadsanno waraaquu isaguna dhigaa, wuu inaga soo xidhaa. Wuxuu dhahaa midnimada Soomaaliya ka shaqaynayaa buu dhahdaa. Farmaajo uu tagaa niyow, ninkani waa xaasid number one weeyaan, axmaq calool weyn weeyaan, ma garatay? Ninka aynu isku qabanno.
Axmaq caloolo weyn weeye. Midda kale dadka reer Jabuutiga ee meesha deganna wuu ciyaaliyey gebigoodaba, wada ciyaal buu ka dhigay.
Waa
Qof lama hadli karo, qof kama daba hadli karo, qof lama murmi karo. Marka inagu dowlad bay nahay, dowlad la jaaraynu nahay.
Indhuhu kala soo baxaa.
Aanu aano sidii laba dowladood aan wada dhaqanno, haddii kale meesha dee nagu kala wadaba de maxay noo yaaladii, ama aan kula gurno ama si laba dowladood caadi ay noqono.
De waa intaasun muhiimaddu. Waa nin xitaa iminka jasiiradda Sacaadadiin doonayaan inay qaataan. Adugu niyo ninkani wuxuu wadaa fajiyo badan oo inagula dagaalamayo, laakiin adugu inuu Muuse maaragtay dee waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo oo shacabku ka hadlaan oy maaragtay shacabku xuquuqdooda u dagaalamaan. Dalkan iyo dadkan shacabkaa wada leh inay midoobaan dadku, inay maaragtay intay u midoobaan ay dalkooda ka wada hadlaan. Iminka waxaad arkaysaa nimankaa reer Boorama oo cabanaya oo odhanaya sidaasaa Jabuuti nagu samaysaa, waayo iyagaa badanka inooga sii maaragtay xagga xuduudka iyo inooga sii dhow ilaa Saylac degan.
Iyo ka xagga xuduudka inooga dhowniyo iyo kana markasta dee lagu baadilaa oo taga Jabuuti inagu ma tagnaba.
Ha ha waa run, aad iyo aad. Marka waa in la eegaa waxaasoo dhan, waayo dadku waa dadkeenii, magaranaysaa. Jabuutina niyow gebigeeduba xaafada Hargeysa ka mid ay la egtee.
Mee anaku ma inaku baaqin soo jeedinayna waxa weeye, annagu cidna maagi mayno, cidna caayi mayno, alla dilana dima lihin, laakiin siday noola dhaqmaan daa loola dhaqmo, soo maa?
Dee waa inaynu maaragtay de mee shacabka Ciisaha waxba waa shacabka Ciisi waa walaalaheen oo iyagu maaragtay iyagii baa dulmi ku nool, Ilyaas oo kooraankii baa lagu naftaa laga jaray.
Waar kuwaas iyo kiibaa dulman, kuwaas iyo kiibaa dulman, iyo kiibaa la ciyaaleeyey, iyo kiibaa beedhmaan ku xaaranayo ninka Ciisaa Jabuuti waxbaa weydiinba.
Ha
Innagu waxaan ku hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geelaan haysanaa niyow.
ninka ina Cumar Geli waa ina Cumar Geliyo qoyskiisa. Waxa weeyaan waxaan dowladdiisa haystaaba waa qoys keliyaato oo waa niyow ninkaas weeyaan ninka jaqaya meesha, waa ninkaa ninka innagana ina soo geliyey inuu ina jaqo. Waar maalgashigiisa ninkaasi wuxuu gashaday lacagtii Jabuuti intuu cunay Hargeysuu soo gashaday ya SBI dan iyo waxaan keenay Coca Cola iminka Hargeysa waddankeena lagu cabiyo. Waxaan shirka isagaa waxaan wata shirkaduu meel walba geeya, lacagta Jabuuti ka cunay Suudaan meel walba Eritrea ka hadal weeyaan.
Waxaanba isagaa wato Somaliland Somaliland Ismaaciil Candhaweyne wuxuu yaqaanaa meel lagu urursan lacagta, xitaa khadka internetka maca isagaa keenay baan maqla.
Ha ha war waxaasoo dhan ba aynagu socdaniyo waa aynu garanno oo aynu garanno maaragtay dowladduna ay naga qabato, innaguna iska qabanno.
Waxyaabahaas oo dhan baa inagu socda. Iminkana waxyaabahay ka wada hadlayaan ugu weyna waxa weeye waa dekadda Berbere weeye. Waxay ka wada hadlayaan oo iminka ugu yeedhay ninkan la yidhaaho ii sheeg Muuse Biixi Cabdi.
Dee naafee buu isleeyo dekada Berbera tii 19%-iga wax kale oo maynu siinayn Etoobiya. Waxaynu islahayn Etoobiya ka soo wareegto Jabuuti, ma ogtay, oo idinka idiin soo wareegto.
Wallaahi ha gumeysi caadiyaa ka socda meesha, gumeysi caadiyaa ka socda.
Deetana ha
Inaynu iska qabanno weeye dowladda hadda Jabuutiye ninkaa waalanda hogaaminayo.
deetana waa niyo xitaa niyo inagiina inay hurudnaan u malaynayaa. Wuxuu furtay xitaa deked kaloo Jaynuhu u dhisay. Ninkani waxa weeyaan waa fajiilo weyn weeyaan oo ciyaar ma aha siyaasadiisu. Waa nin maaragtay dictator oo ilaa intaasoo sano kusoo fadhiyey oo siyaasadiisu waa aad bay u xeel dheerto uu gaboobay. Inaynu iska qabanno ninkaa siyaasadda ku gaboobay bahalkaa, inaynu afka ku dhufanno weeyaan. Waxaynu kaga raysanaynaa inagoo xuduudka xidhanna afka ku dhufanna.
Haa, waynu iska qabanno weeye. Dadkuna iska buurnidiisa iyo iska caloolweynidiisaasaa nacas la moodayaa, moogta nacas maaha, waa balaayo, waa abris weeye.
Ha war waa balaayo wallaahi. War inta daduu laayo noloshu ku gubay waad yaabaysaa, indhuhu kagala soo baxaa dadka bartay joogaan wallaahi.
Haa wallaahi inaan ninka iska qabanno weeye.
Waxaa ku yaala
Ninku farabaas buu ku hayaa madaxdeennana, mar maaha, laba maaha, saddex jeer maaha.
ha
Waanu la hadlaynaa, waxaan leenahay madaxdayaday dee ninkan si caadiya dee ula dhaqma.
Libaax libaax dhaatee Ilyaasow, aadna bartaa ka gaadhsiin, shacabkuna shacabkaa gaadhsiin karoo mida. Waxaa muhiimadeenu weeyaan shacabka oo intay midoobaan codkana iyaga gaadhsiin kara markaa oo markay xukuumaddii runta u sheegaan ay midoobaan.
Haa, inaku waxa weeye shacabka inaan baraarujinno, shacabka aynu gaadhsiino.
Ha ha absolutely libaax, boqortooyo boqortooyo dhashaatay.
Aad iyo aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa.
Ilyaas, halkaa dadaalka ka wad, waan kuugu hambalyaynaya saaxiib qaali dadaalkana.
Maalin fiican sida barnaamijka dadka ka qayb qaateen haddaad dadka ugu mahadsanta.
Aad iyo aad saaxiib qaali, aad baa kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaane. Wax fahma dadkeena, wax fahma.
Sax, ha waar hadda mela socotaan dee socotaan. Meeshan gumaysi baa ka socda, meeshan gumaysi baa ka socda, siyaasadeed baa ka socda. Dowladdeennii dhammayd ee Somaliland ba waxaanu ka dhaadhicin kari lahanay, aanu gaadhsiin kari lahanay Jabuuti baan ka dhaadhicin kari lahanay. Hawkaa markaa Maraykanka iyo Ruushka aan u gaadhsiinaa. Ruuxan maxaa nimayo reer Jabuutigii baa kaa qaadan lahaa. Somaliland baa noo dowlad, baa noo dowlad jirtaa, noo si dowladda loola dhaqma oo na ixtiraama oo sharafna oo yeela. Maxaa idinku dhacdee? Maxay markaasay markaa kaaga yeelaan? Maraykanku kaaga yeelaan oo Ruushku kaaga yeelaya oo Canada iyo Australia da kaaga yeelaya iyo Ingiriisku iyo Faransiisku. Reer Jabuutigii bay kasoo dhaadhicin karaan lahayn war dowlad baanu ee si dowladda loola dhaqma oo na ixtiraama oo sharafna oo yeela. Anaga aamus, annagaan odhan Etoobiya idin gumaysatee, orod iska qaraacad qooskaago Etoobiya idin gumaysatay. Etoobiya annaga ma waxaad namoodaysaa? Ma Soomaali Ugaadinaya annaga namoodaysa?
Inaynu ka hadalno weeye arrinkaa, waa inaynu ka hadalno arrinkaa, waa inaynu ka hadalno, waa inaynu ka dagaalanno. Madaxdeennana waa inaynu u sheegno. Mar maaho, laba maaho, saddex jeer maaha, madaxdeena ugu celcelinno, ugu celcelinno, aynu nahno madaxdeynu ha u dhaqanto sida madaxda caalamka. Anigu shalay toolo socdaalku ku tegay Muuse Biixi, waxaan u arkayey Muuse Biixi oo lagu soo dhoweeyey nin sodogii soo dhoweeyey ama seedigii soo dhoweeyey, laakiin Muuse Biixi oo dowladda Somaliland ka socda ama dowladda Somaliland u socday muu ahayn arrinku. Muu ahayn arrinku nin seedigii da u tegayuu ahaa. Arrinku nin seedigii u tegayuu ahaayo. Ma garanaya dee, laba ninoo seediya waa isku booqan karaan, laakiin ninku waxaa laga dhicinayaa dowladdii buu Muuse Biixi halkaa u tegey. Aaway calankaygii? Mey? Calan baan leeyahay, sharaf baan leeyahay, calan baa dhakada dee ii suran. Calankayga de la ixtiraamo, de la qadariyo weeye, in la qadariyo weeye. Ismaaciil de Ismaaciil Candhaweynaa kiisii dabarkan kaaga Muuse Biixiyo. Marka dambe Jabuuti aad tegaysid, jaabka niyo de kusii qaadaba, jaabka kusii qaadaba haddaad ilaaweysid de Muuse Biixiyo calanka. Marka dambe Jabuuti aad tegaysid, suldaan, jeebka de kusii qaadaba calanka gebigiisa. Marka aad fadhiisatid dala soo baxo, hurguf intaad hurguftid huwaba udhi war anu kanaan haystaa hadda waa ku siiyey. Xaggaad aniga hore dhigaysa calankan aan garanayn, calankan awr ku sawiran yahay bilaanu cunaabaa soo har dhigin baalka naga fogeyo dha, calanka naga fogeyo. War aan laga gilgisho, aan laga gilgisho, aan laga gilgisho arrinkaa oo laga kaco oo laga dagaalamo. Da dhalinyaro, dhalinyaro laga dagaalamo. Hadday nahay reer Somaliland, hadday nahay reer Somaliland, dowladda la yidhaaho Jabuuti, dowladda Jabuuti cadow bay nagu tahay wallah. Ismaaciil Cumar Geele weligii weligii Somaliland ma yimaado, weligiina ma yidhaaho dowladda Somaliland ma yidhaaho. Inankama madaxdeenu dee kusii carartaa un. Shalay toole markuu Muuse Biixi dhoofayey, wuxuu iska sii dhigay balaayo, balaayo iska dhigay. Allah, Muuse Biixi wuxuu soo rogay ma arkayn markuu diyaaradda de fuulayo sida wuxuu fuulaya Barack Obama, ciidamuu salaamay, ciidamuu deesaag istaajiyey. Oo markaa Muuse Biixi oo kale managaa noo xiliyo weynta, managaad noo xiliyo weynta. Markaad tegaysa Somaliland dad ka dhoofaysaba, wadiga balaayada de iska dhigay ciidamada iyo qalabka iyo balaayadeeda saasay ka u taagaye. Jabuuti markaad tagtay maxaa naasa dhulka ku garaacda, Muusow? Muusow, Jabuuti markaad tagtay maxaa naasa dhulka ku garaacda, madaxweyne? Oo calankeenni mee, madaxweyne? Oo xaggaad ninka shafka u gelinaysa? Ninka dagaal ba naga dhexeeye, ninka dagaal ba madaxweyne hadda naga dhexeeye, xagga shafka weynta ninka u gelisay sidii madaxweynaha ninka u salaan, ninka wuxuu ku salaamay sii seedigii. Arrinkaa aad baan ugu xumay, arrinkaa aad baan ugu xumay. Jabuuti mar maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaho, inta jeer Jabuuti nagu caartay. Waar reer Jabuuti xaarka naga daaye, dowladda Jabuuti xaarka naga daa, oo Ismaaciil Cadhaweyne madaxdii xaarka daa. Niman iyo waxaan albaabka lagu xidho, albaabka keliya tee ay ka neefsadaan, albaabka keliya tee reer Jabuuti ay ka neefsadaan waa Somaliland. Markay soo galaan ay ku nafisaan, ay ku maydhaan, ay biyo bilaash ay ka helaan, ay maryo qabow iyo nolol iyo raaxa ay ka helaan. Le meesha waa wada kaneeca, meel wada kaneecaa oo siraadan oo ololaysa oo leerkii qaaliya weeye. Somaliland bay iska yimaadana way nafisaan. Say u nafisaan? In la siraado de soo maaha? Hor dadkan alla siraadaniyo, alla siraado, waa la cadaabo, oo dowladdu waxay tahay la baro, oo markay xadka ka soo galayaan naasaa miiska loogula dhaco. Wallah, xadka markay saa usoo galayaan dhibaaxaan lala dhacaaba, bob bob, sujuud sujuud sujuud, dhibaaxaan la dhaca. Wallahi muslimiya balaayo ka dhiga. Ay dhahaan abo abo, dowladda jaarka Jabuuti, dowladda jaarka reer Somaliland khatar waaye saaxiibkii, khatara la yidhaha, khatara la yidhaha. Waa wanjaba markay ka soo baxaan dhibaaxa waxaan nimayo waa cadowgeyna Jabuuti. Wallahi waa cadowgeyna koobaad iyo bilaahi talaah, cadowgeyna koobaad weeye. Anuu Jabuuti ma aqaano. Reer galbeedow, reer galbeedow, iminka reer galbeedow, madaxweynihi idinkaa inoo haya, xilkiina idinkaa inoo haya. Annagu haddaan reer bari nahay ma naqaano reer Jabuuti, waxba kama qorno annagu. Wallahi inaan midh ka qorin. Dameer lume wallahi ma weydiino, dameer lume ma weydiino annagu reer Jabuuti. Reer Jabuutigiyo anu aragno dee dadkii caalamka ugu litaaba madaxdayda de gumaysanayaba. Maxaa qaldan markaa? Maxaa markaa qaldan? Madaxdayda maalin shalay Siilaanyo beedhmaan dii lagu fadhiisiiyey, maantana Musabixa beedhmaan lagu fadhiisinayay. Markaa madaxda Somaliland ma beedhmaankan Jabuuti lagu fadhiisinayso waad u kala dheeraynaysaa? Ilan wax kaloo faa'iida inama soo sidiine.
Faa'iidada noo soo sidaan waa noocma? Muuse Bixi wadi maqlaysaa, Muuse Bixi wadi maqlaysaa, Muuse Bixiyo wadi maqlaysaa. Kolley videoguna wuu dow soo gaadhayaa. Wallahi waan ku cambaareynaya, waan ku cambaareynaa aniga intaa daawanaysaa, waan ku cambaareynaya. Jabuuti Muuse Bixiyo waa kuwii shalay tole kuu dhiibayey Siyaad Barre iyo Afweynada kuu dhiibayey, dowladda la dagaalamaysay, waa kuwii kuu dhiibayey aad witikar ka ahayd, aad ka cararaysay. Ma aha sida walaaladeen de Etoobiya, sida walaaladeen de Etoobiya sida fiican dee noo soo dhoweeyey, aslamteena dee kusoo dhisannay, awrkeenna aan kusoo kicisannay maaha. Jabuuti waa tiina diiday, aslamteenna waa tii kaxayn weyday, ciidankeena iyo dhaawaceenni waa tii guran weyday. Goormee Jabuuti dee walaaladeen noqoto? Jabuuti iyo dadkan madmadow ee gebigooda black Afrikaanka goormay lala noqdeen hortaa innaga walaalo? Dadka la siraado gubtay ololaya leedin dee walaalayn wax annaga waxaan walaalamanin. Waryaare, war duriyaddaay, waxaa laydinka sheegay dad idinku cid kasta timi walaalaa tiimaad taagan doonta. War walaaladeen waa Carab, Yaman baa ugu dhow walaaladeen, walaaladan Yaman, walaaladan Yaman baa ugu dhow, Yaman, Yaman baa ugu dhow walaaladeen. Dadan walaalanahay meeshan keligeen baa degan, reer Somaliland keligeen baa degan. Dowladda keliya atay naga naxdaa waa Etoobiya. Etoobiya ciidankeennii hubbay siisay, mujaahidiinteenni meel bay siisay, oo Muuse Bixiintu ka soo cararay Jabuuti baa Addis Ababada lagu soo dhoweeyey. Oo taas dawada aragtana waa walaalka. Marka aad dhibaataysan tahay ninkii wax ku siiya waa walaalka. Ya reer Jabuuti noorta mar dagaala ka dhaco meeshaan iyo Eritriyaanka horta ay istiraadaan, Eritriyaanka hadda ay istiraadaan dagaala ka dhaco ay nagu soo qaxaan. Xitaa markii xitaa la ictiraafi lahaa innaga markii ictiraaf heli lahaynba. Reer Jabuutiga hadday iminka siraadaan, Eritriyaanku daaraan hadday siraadaan, ictiraaf in helaynaa wallaah. Jamhuuriyadda barakaysanay Somaliland uu maanta soo dhoweysay qaxoonti fara badan oo reer Jabuuti ah, bartaasoo loogu qaybiyey nagisaan iyo sharabaad iyo kooshaliyo iyo buskud iyo waxay cunaan. BBC waxaa laga dhegaysan lahaaba Aljaziira, caalamka haddii ogaan lahaa qaxoonti fara badan oo reer Jabuutiya oo Allay baday iyo Saylac loogu qaybinayo cunto, sharabaado, nigisaan, kooshali, waxay dhaxanta ka howdaan, waxay dhaxanta ka galaan. Wallaahi wal ictiraafi lahaa wallah. Numas wax ma layna, wax ma la dagaalana, waxaan ma la dagaalanaa niyo. Caalamka yidhaha war Jabuuti waqtiga la dagaalamaysaa, caalamka yidhaha Jabuuti la dagaalamaysaa dee Somaliland walle ummadda Somaliland yidhaha jira haa dee la dagaalano ma galla waxa niyo. Wallaahi gooran habeen nahayn maalin lahayn may qabsan karnaa, gooran habeen nahayn maalin lahayn may qabsan karnaa dee Jabuuti gebigeedaba. Haa, berigii Daahir Riyaal ciidanka u diray dee berigaa Eritriyaan bay isleynayeen. Eritriyaan berigaa ismay leynin, waxay isleynayeen 11 nin iyo laba naagood Eritriyaan. Wallaahi bilaah 11 nin oo dee Eritriyaan iyo laba naagood. Naag gacanla la yidhaha, gacanla gacan bay go'aanta, gacan la go'aanta waxay sidataa iska 43, iska 43 bay sidataa. Gacanla la yidhaha waxay dishay mooyi 500 oo reer Jabuuti dishay, 500 oo reer Jabuuti. Wallaahi way ka baqaan. Miyaad waanti niyow sida Ilaahay looga baqay looga baqaan Eritrea. Eritrea meel ba iska maraysay niyow, Eritrea meel ba iska maraysay. Innaka waxay nagu soo gelayaan waa walaalaynu nahay, dad jaaraynu nahay. Dee walaaltinimada sidaan kula dhaqmaya dee la dhaqan. Walaaltinimada sida loola dhaqmayo sunanka loola dhaqmanay. Sokuun ina naageeyey sawtan madaxdeenni naasaa miiska ku qaraacaysa. Maxaa dhacay niyow? Maxaa dhacay dee markaa? Maxaa dhacay? Sunnakii libaaxyada dee sheeganaynay aslan baanu nahay, libaaxyaanu nahay, dowladdii Soomaaliyaan cunnay. Fadxiyaay, fadxiya walaaladeen maaha, walaaladeen maaha, walaaladeen maaha dee reer Jabuuti walaaladeen maaha. Dadkan alla siraado, alla ku siraado niyow, meeshooda ay ku jiraan cadaabtooda haddaa lagu siraado, meeshay ku nafisaan waa Somaliland. Anugu waxaan odhan lahaa 6 bilood oo keliya hati xadka laga xidho, 6 bilood oo keliya hati xadka la xidho. Xadka marka la xidho wallaahi iyo ko ololayay waxay ka soo geli lahaayeen badda Berbera. Xaggee gelayaan horta? Xaggee qabanayaan? Xaggan waa baddii oo Yaman bay jaar kala yihiin, Xuutiyiin baa joogta murqaansan oo siraadaysa oo cadaabaysa. Xaggan waa Eritrea, Eritrea waa isku dhaceen. Xaggee gelayaan marka? Dee xaggana waa Somaliland. Inaynu ka iibino yaakhiida Dadkan yaaqiida waa inaynu ka iibino hawada iyo laydha iyo nimcada iyo barwaaqada iska imanayaan ee Somaliland iska dhex seexanayaan, waa in laga iibiyo. Meeshay ku xaaraanba waa in lacag laga qaado. Meeshay ku xaaraanba waa in lacag laga qaado, waa in la dabagalo oo la ururiyo oo lagu dhaho lacag keena, dalkiini waa gubtay, waa siraadmay, Somaliland waa janno. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan si caadi aanu dhaqanno nimayo, si caadi aanu dhaqanno. Madaxdeennii way baadilaysaa iyo dadkeennii sharafta lahaa way baadilaysaa. Idinkuna waxaa leenahay walaalaynahay, Jabuuti waa dad fiican, dadkoodu waxay nagu soo gelayaan bilaafiisay dad kugu soo gelayaan, Hargeysa joogaan, Boramay joogaan, Ceergaabo iyo Burcay ka buuxaan imika. Hay, Ceergaabo iyo Burcay ka buuxaan oo nigisaanka gaaban ku dhex cararaya. Leeyihin war dadkan magaalada de nigisaanta aan la soo galay maxay ahaayeen? Dadkan magaalada de nigisaanta de la soo galay maxaa ahaayeen? Hadii la leeyahay war Jabuuti waa yaaqigii. Hay, Burcay noogu maranayaan, Burco iyo Ceergaabayo. Dadkan waynaan iska qabanaa, waa inaynu tusnaa inaynu dowladnahay, waa inaynu tusnaa inaynu dowladnahay, waa inaynu tusnaa. Aynu siraadno, aynu siraadno, la dagaalanno, no aan la daga no aan ku yar caawandoonno. Anu Muuse Bixi waxaan lahaa, Muuse Bixiyo ictiraaf waxa kugu dhow adigoo ku caawaandooda. Walaahi Jabuuti, Jabuuti aan ku caawaandoonno, 2000 aan ka dilo dee Jabuuti aanu ka dillo, labada kun dee Jabuuti ka maray ka dillo, caalamku wuuna heshiisiinayaa dee, caalamku wuuna ogaanaya dee, waa loo garnaqaya, waa loo garnaqaya. Laakiin madaxdeenu ha tagto, madaxdeenu ha tagto, madaxdeena beermaan ha lagu fadhiisiyo oo alla ciyaareeyo. Ismaaciil Cumar Gelayo ku iman aduu maalin kasta Ismaaciil Cumar Gela daw tag, waa weli waxaas. Dadkana isku qabananiyo walaaladeen maaha, laysa mina. Haa, may war waxaan biyaha cabaysa, waxaan meeshan dadkan ka buuxa ma reer Jabuuti aad mooysa? War reer Jabuuti ma war reer Jabuutiga Facebook ba dama isticmaalaan. Reer Jabuutiga Facebooka naag ba ka isticmaasha, hal naag ba ka isticmaasha, mid yaro badoowo Facebook de soo gasha argo live, taasu ma ka isticmaasha. Waxaan kale waa qadaadweyntii, waxaan meesha wada cararaysaa waa gafur culustii weeye ee kale Jabuuti FIFA, Jabuuti FIFA waa gafur culustii weeye, ma aha reer Jabuuti, waa gafur culustii baa meeshaa wada cararaysa, xal doonaysa in xal iyo biyo la siiyana cabaan. Marka arrinkeena waa kaa, arrinkeena waa sidaa weeye. Jabuuti waa cadowga weeye ummadda Somaliland weeye, aan iska qabanno, aan iska qabanno. Wallaahi waa cadowgeena weeye walaalayaal, cadowgeena weeye. Shargareeya, gaadhsiiya dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo ay joogto Jabuuti inay cadowgeena tahay daa la weysiiyo. Dadkanina soo geliyay ee inoo imanaya, dadkan inoo imanaya ee ina soo gelaya ee sidaa sharafta leda waddankeena dagu soo gelaya, inaynu tusno inaynu dowlad nahay weeye muhiimaddeedu. Barnaamijkan waxaan soo gala qadaadweyntii maanta arkayo, qoladii qadaadweynta maanta arkayo ko kusoo dhaweeyey xaar Farmaajo, iyagoo kusoo dhaweeyey de barxadda Garowga. Barxadda Garowe horta ma taqaanaa? Barxadda reer ma jidho, barxadda reer ma jidho horta ma taqaanaa? Barxadda de reer ma jidho. Waxaan is war waxaan tulo ma neef ma ari baa la qalay, ma cuntaa meesha la cunaya, ma mudaharaad baa dhacay? 500 oo gaari buu wataa, 500 oo gaari oo qoryo saarayin buu wataa. Dumarka iyo islaamina waa hor cararayaan, gawaadhida bay xirtay hor cararayaan. Mooryaantii buu soo kaxaystay, mooryaantiisoo dhan buu wataa. Madaxweyne 500 oo ciidan wata ka waran. Madaxweynuhu markuu gobol yimaado, main barxadda yar dee lagu soo wareejiya siirooga Burco, maaragtay siirooga Burco baa shan jeer ka weyn. Siiroogii bay kasoo wareejiyeen oo madaxweynihii wuu yimi, madaxweynihii wuu yimi. Markii dambena waxay geeyeen qol yar bay geeyeen oo de qaraabaday geeyeen. Markii dambena qaraabad yar bay geeyeen xitaa. War way soo garaaceen, xitaa muu khudbadayn, awooda ku khudbadaya male, awooda ku khudbadaya male. Ninkana kuleeyahay madaxweyne noo yaday qadaadweyn kaare ku dhex jiray, kaare dadka aan ka dhex salaamayey, kaare dadka ka dhex salaamayey. Waa burcadbadeed, ma burcadbadeed ba isaga soo dhex degaya? Ma burcadbadeed bay soo dhex degaa oo gacanta ka qaadaa da saslaamaa? Isaga mu waalay, la caqli buu leeyahay. Adba caqli baa leedahay, carar maxaa dhaama? Ma burcadbadeed baa dee usoo degi lahayd adigu? Dad burcadbadeed oo siraadan oo dumarkii dada kufsanaya Kufsilaan horta u bixiyey inay Kufsilaan, reer Kufsilaan. Puntland magacii waa laga bedelay. Puntland magacii waa laga bedelay. Puntland magacii waa laga bedelay, waa reer Kufsilaan weeye. Marka ninkiiba shir jaraayid muu qaban, meel bay ku xidheen. War barxaddaasi yara warwareejiyeen, afar jeer bay barxadda dee warwareejiyeen, qol bay kusoo xidheen, qol buu ku jiraa. Aad bay islaamayaa, maalin fiican boqortooyo. Alla ogaaday inay Jabuutina cadowgeena tay daa la ogaado. Maalin fiican, nabadgelyo, khayr baan idiin rajeeyayaa ballaadhan. Alla ogaado Jabuuti inay tahay cadowgeena, aan iska qabanno. Gafur culus toban baan kusii jeednaaye, cadowgeena ku daro waa kan lagan ku haysanno, kanay laga ku haysanno weeye. Reer Jabuutigu waxay la siman yihiin qof weeye abayse ku qaatay dhabta ama halaq. Aan iska qabanno, halaq weeye qof dhabta aan ku qaatay weeye, iska qabanno. Aad bay islaamaya, maalin fiican boqortooyo, nabaday.